Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkan wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha badan ee maanta kusoo qaadan doona barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona caawa Champions League jira, saaxiibayaal. Haddii aan ku horumarno, kulamo kala baxa ayaa caawa la ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Kooxa ayaa doonaya inay comeback sameeyaan, weliba waa kooxaha Ingiriiska, saaxiibayaal, oo kulankii hore jab uu kusoo dhacay. Balse ciyaaraha ugu soo horeeya, saaxiibayaal, Bodø Glimt iyo weliba waxaa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee ka dhisan Portugal. Ha, kooxdii Portugal ayaa wada ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Sporting Lisbon, Lisbon gurigeedu joogtaa, saaxiibayaal. Kulanka hore saddex goola looga soo adkaaday. Ma soo laaban kartaa ayadana? Waa waxyaabaha la sugaya qayb ka taha, saaxiibayaal. Ciyaartan fiidka hore soo geli doontaa iyadu 2 saac 45 daqiiqa, saaxiibayaal. Laakiin 5 saac oo habeeni markii la gaaro, ciyaaraha waaweyn oo dhan ayaa soo dhici doona, saaxiibayaal. Kulanka Arsenal iyo weliba Bayer Leverkusen ayaa qayb ka ah, saaxiibayaal, caawa kulamada lagu kala baxayo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea oo soo dhaweyneyso Paris Saint Germain ayna waxay u baahan tahay inay comeback sameyso. Sidoo kale Manchester City iyo Real Madrid ayaa wada ciyaaraya, saaxiibayaal. Bal ciyaaraha haddaa xoogaa yar kala qaado, kooxda Arsenal, saaxiibayaal, kulankii hore Bayer Leverkusen waxa ay la soo galeen barbardhac 1-1 kusoo dhammaaday kulanka dhacayay gurigooda, saaxiibayaal, Germany. Kooxaha Ingiriiska dhammaantood waxay ahaayeen, saaxiibayaal, away markii laga reebay kooxda Newcastle United. Sidaa daraaddeed lugta labaad ee kala baxa tartanka Champions League wareegga 16-ka waxay ku ciyaari doonaan homekooda. Arsenal, saaxiibayaal, Emirates kusoo dhaweyn doontaa Bayer Leverkusen, iyada oo doonaysa in kulankan natiijadiisa ay dib u nooleyso, yacni ay guul gaaraan. Arsenal guul oo keliya ayay ka xigtaa, saaxiibyaal, inay soo baxdo. 1-0 ha ku badido, 5-4 ha ku badiso, adiga guul oo keliya ayaa Arsenal ka xigta, saaxiibyaal. Waana laga gudbay waxay goolashii la xisaabin jiray oo away gooliska ahaa iyo waxaas waa laga soo baxay. Keliya farqiga goolasha lagu kala baxa. Haddii bareejo laga noqdo, extra time iyo rigoora la isla aadaya. Marka Arsenal, saaxiibyaal, keliya waxay u baahan tahay inay guul gaarto. Kaa waa easy, halkaa eegay, saaxiibyaal. Kulamada adag waa kulamadan, saaxiibyaal, ee 5 saac soo geli doono. Ha, waa kulamada isha lagu haayo. Chelsea oo kale, saaxiibyaal, waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta PSG oo ay tartanka Champions League lugtii hore kala soo kulantay guuldarro gaaraysa 5 gool iyo 2 gool, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan in ugu yaraan looga baahan yahay haddii ay soo noolaanayaan saddex gool inay dhaliyaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Markaas ayay ciyaartu noqon doontaa barbardhac. 3-0 Chelsea leeda haddaa aragtid, ciyaartu waa barbardhac. Inta ka horeedo natiijo intaa ka hooseyso, kooxda kubadda cagta PSG ayaa kusoo baxda, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed Chelsea waxaa looga baahan yahay caawa inay iska ilaaliyaan in goolal shabaqooda la gaarsiiyo, sidoo kalena iyaguna ay goolal dhaliyaan. Ha, intaas waay muhiimaddu. Ma samayn karaan intaa inay sameeyaan? Hadday taas sameeyaan, waxay nasiib u yeelan doonaan inay sameeyaan comeback cajiib ah, sidoo kalena championka sii joogaan. Chelsea ma soo laaban kartaa isleedaha? Marka qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Kulanka ugu dambeeya, saaxiibayaal, waa kulanka Etihad Stadium ka dhici doono. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa soo dhaweyn doonta, saaxiibayaal, dhigooda Real Madrid. Kulankii hore ee ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid ku ciyaarto, saddex gool iyo waxba ayuu kusoo dhamaada, saaxiibayaal, ayadoona City aysan waxba dhalin. Ayana waxay qayb kala mid tahay, saaxiibayaal, yeese waxba dhalin hadday rabto. Iyaga iyo Chelsea waa isku natiijo. Waxay u baahan tahay Chelsea inta u baahan taho kale u baahan tahay waa inay saddex gool ka soo laabtaan oo ciyaartu ay noqoto tiro saddex iyo waxba ah. Markaasi barbardhac ay ciyaarta noqon doontaa. Haddii wax lagu darsan karo iyo haddii kalena markaas ayay u furnaa doontaa, saaxiibayaal. Wax afar gool ahna way kusoo baxdaa. Iyana laftirkeedu waa sida Chelsea oo kale, waa inay iska ilaalisaa inaan shabaqooda la gaarinin oo aan gool laga dhalin, sababtoo mar walba shabaqooda goolka la gaariyo, xisaabta laga rabaa sii badan doonto, taasoo ka dhigaysa, saaxiibyaal, rajadeeda inay ceel dheer kusii dhacdo soo bixitaanka Champions League. Inkastoo wax walba banoonigan ay suuragal ka yihiin, saaxiibyaal, habeene cajiiba hore usoo dhaceen, haddana caawa ma dhici doontaa sidaasoo kale? Waa la wada sugayaa. Marka, saaxiibyaal, ayna Manchester City comeback-gaasi rabtaa inay sameyso. Soo caawa kulamo xiiso badan ay noqon doonaan, saaxiibyaal. Kooxaha Ingiriiska ah waalimay samayn doonaan, qaarkood ma soo laaban karaan mise gacmaha intay isqabsadaan ayay iridda ka tegi doonaan? Kooxda ugu sahlan ee fudud ee dhibca lisleeyahay way soo gudbi kartaa waa Arsenal, oo kulankii hore aweyga ahayd 1-1 soo gashay, haddana homekeeda joogta, keliya guul 1-0na u baahan, saaxiibayaal. Ogowna City iyo Arsenal oo caawa Champions League sidaa ugu hardamaya inay soo baxaan, Axadda waa isla ballansan yihiin finalka tartanka ee Carabao Cupka, saaxiibyaal. Marka Champions League caawa, saaxiibyaal, kulamadaas oo keliya ka jiraan, waxaana la sugayaa bal sidai kusoo bixi karaan. Bal qaybta commentiga imaada, yaa isleedahay way soo bixi doonaan? Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, arrimaha newska aan sii raacinayaaye. Ninkii Tonali ahaa waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Newcastle United waxay aad iyo aad uga walwaleysaa Xaaladii qabsatay seasonkan bilowgiisii oo jahwareerka ahayd inay mar kale seasonkan suuqa ka qabsan doonto. Mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxdan ayaa waxa uu noqday, saaxiibyaal, nin aada loo baadigoobaya kooxaha Ingiriiska ka dhisan, City, United, kooxa fara badan, xitaa Yurub ku dar, iyaga laftirkooda waa ay baadigoobayaan xidiga Talyaaniga ee Sandro Tonali. Saddex koox oo Ingiriis ah iyo koox weliba oo banaanka ah. Ingiriiska waa meesha ay ku dhiban yihiin inay wax ka iibiyaan oo aysan jecleen, maadaama Liverpool ay isku rafaadeen xil ciyaareedka hore, saaxiibyaal, markay ka qaadanayeen Alexander Isak. Hadda Tonali waxaa baadigoobaya labada Manchester United iyo City iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kalena Real Madrid ayna way ku jirtaa. So waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xaalad noocaas oo kale ayna la filayaa inay kula kulmi karto xil ciyaareedka marka uu soo dhamaado. Sidee iskaga xalin doonaan? Ugu dambeyn gacantooda ma laga saari doonaa? Waa wada sugaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah dhanka kaleta, saaxiibayaal, Patrick Dorgu waxaa la leeyahay markii uu soo laabto, saaxiibayaal, no more, kama sii ciyaari doono dambeedka bidix, waxaana uu toos uga ciyaari doonaa garabka weerarka, kaasoo inta uusan dhaawacmin bandhig cajiiba uu sameynayay kulamadii waaweynaa ee City, Arsenal shabaqyadooda uu gaarayay. Marka Dorgu waxaa laleeyahay more attacking uu qayb ka noqon doonaa, saaxiibayaal. Ninkaa taree dambe looma celin doono. Unitedna waxay suuqa ka raadsan doontaa dambeedka bidix xiddig ka ciyaara, saaxiibayaal, oo booska Luke Shaw gala, saaxiibayaal, xilli ciyaareedka markii uu soo dhamaado. Soo Dorgu waxaa laleeyahay horey ayuu usii socon doonaa sidii Gareth Bale oo kale, ninkaasoo aw dambeed bidix kusoo bilaawday, laakiin nin xawaaro badan, dhalis fiican leh, orod badan leh oo ahaa. Marka horeyaa loo dhaafay ninkii, waa kii ugu dambeyn oo noqday xitaa nin 100 milyan laga bixiya. Marka sidii oo kale waxaa leeyahay Dorgu weerarkaa loo dhaafi doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Arsenal, Fabrizio Romano sida uu xaqiijinayo, waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in ugu yaraan weeraryahan ama ciyaartooyda weerar ka ciyaarta garbaha iyo sagaalkaba mid ka mid ah ama laba ka mid ah ay soo iibsan doonto xil ciyaareedka markii uu soo dhamaado. Arsenal weerarkay sii xoojin doontaa laleeyahay seasonka markii uu soo dhamaado, saaxiib yaal, waxaana suuragal uu leeyahay kuna xirnaa doontaa qaar ka baxaya ciyaartooyda kuwa ay yihiin. Yacni ciyaartooy qaar weerar ka ciyaara ayaa loo badinaya inay baxaan, sida Martinelli oo kale. Ciyaartooy badanaa jiraan, saaxiib yaal, laleeyahay kooxda waa laga fasixi doonaa, iyana kooxda waxay soo qaadan doontaa xidig garbaha weerarka ama weerarka toos ka ciyaara. Marka waaxda weerarka Arsenal ay aad kaga liidato sanadkaa soo socdo waa meel la adkeyn doono uu leeyahay Fabrizio Romano, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Hansi Flick maadaama uu soo laabtay ninkii Joan Laporta ahaa, isagana Hansi Flick waxaa loo xaqiijiyey inuu qandaraas cusub u saxiixi doono Barcelona, saaxiib yaal, kaasoo gaaraya ilaa iyo 2028, saaxiib yaal. Hadda wuxuu haystaa heshiis 2027 gaaraya, hal sanoo kale lagu sii dari doonaa. Ninkan sanado fara badan ma jeclo, wuxuu jecel yahay 2 sano, hal sano iyo bar kadib markii shaqo fiican ay socotuu leeyahay hal kale aan ku darno, hal kale aan ku darno. Ha aniga sanado fara badan oo meel iska fadhiya ma rabo uu leeyahay, aan natiijo la gaarin. Sidaa daraaddeed aaday iskugu qanacsan yihiin madaxweynaha haatan mar labaad la doortay ee Joan Laporta, saaxiib yaal. 5ta sano ee soo socotana Barcelona madaxweynaha ka noqon doona ninkaanu ayidsan yahay, aaminsan yahay, isaga ayuuna rabaa inuu kooxdan sii maamulo, saaxiibayaal, weliba xilliyadii adkaana kooxda uu ninkan u maamulayay. Marka waxa uu leeyahay 2028 qadaraaskiis wax walba waa lasla meel dhigay, keliya in qalinka lagu duugo lasoo bandhiga ayaa dhiman uu leeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Diego Simeone ahaa waxaa la weydiiyey: ka waran quarter finalka waxaa isku arki kartaan kooxda kubadda cagta Barcelona Champions League, maxaa filaysaa? Wuxuu dhahay haddii annaga shaqadeena aan soo qabsano oo aan Tottenham xisaabteeda soo xirno, iyaguna ay Newcastle United kasoo adkaadaan, waa qasab quarter finalka isku wajahayna uu leeyahay. Waa ogna uu leeyahay, saaxiib yaal, in aargoosi inay rabaan inay sameeyaan maadaama aan tartankii Del Rey ah kasoo reebno uu leeyahay, saaxiib yaal, laakiin wiilashayda waxa ay u dagaalami doonaan ilaa daqiiqada u dambeydo si ay koox walba uga adkaadaan uu leeyahay. Dabcan way inoo caraysan yihiin wixii dhacay Copa del Rey, laakiin wuxuu leeyahay si sahlan wiilashayda xisaab loogama cuno uu leeyahay. Aargoosi isku dayi doonaan iyo xisaabtii horeo dhacday inay tirtiraan, laakiin wuxuu leeyahay waa kusii talagelaynaa taa uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Arne Slot, macalinka Liverpool, ayaa digniintii u dambeeyda la siiyey. Waxaa la dhahay shaqadaada waxaa ku weyn kartaa in kooxdu ay weyso tartanka Champions League xil ciyaareedka soo socda. Yacni hadduu qayb ka noqon waayo shanta kooxood ee Champions League usoo baxayso, waxay ka dhigan tahay, saaxiib yaal, in kooxda laga ceerin doono. Maamulka Liverpool si walba oo wax walba u dhacaan ma aaminsana in kooxda Liverpool ay xil ciyaareedka mudan tahay inay weyso tartanka Champions League. Sidaa daraaddeed hadday dhacdo inay Champions League kooxdu weyso, waxa ay lumin doontaa dhaqaalo fara badan, saaxiibyaal, oo ay ka heli lahayd tartanka iyo UEFA Champions League. Sidaa daraaddeed macalinka haddii uuba luusgareeyo tartankii xil ciyaareedka soo socda ee kooxdu keliya horyaalka ciyaareyso, waxaa laleeyahay isbedel inuu dhaco ayaa suuragal ah. Marka Slot digniin ayaa loo diray, saaxiibyaal, hurdada ka kacaa laleeyahay, waa ina kooxda tartanka Champions League ay usoo baxdaa Xil ciyaareedka markii uu dhammaado. Sida ugu sahlanna waxay tahay in Champions League lasoo qaado ama inaa shanta Champions League ka qayb ka noqoto. Champions League lasoo qaado jidkeeduna aad buu u adag yahay, saaxiibayaal, oo Galatasaray ayaa sugaysaba habeen dambe. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, adiga shaqadaada sidaa ku ilaashan lahayd adiga kuu taallaa, annaga degniintaada waa ku siin. Marka Slot maamulka ugu dambeyn waxay leeyihin waa ku garab taagana, wax walba waa ku garab siinana, laakiin Champions League aan usoo bixi waaye kuguma garab siin karno. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Morgan Rogers oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa doonaya haddii kooxdiisu ay weyso tartanka Champions League kooxaha usoo baxaya xil ciyaareedka soo socda inuu iskaga taga, saaxiibayaal, kooxda Aston Villa, isaga oona ku biiraya koox markaasi ciyaaraysa tartanka Champions League. Wiilkan Ingiriiska ah ee nambarka 10aad ka ciyaara aad ayaa loo xiiseynaya, saaxiibayaal. Kooxo badan ayaana aad u xiiseynaya, Chelsea ay qayb ka tahay, sidoo kale Liverpool, United, Man City, kooxo fara badan ayaa wiilkan aad u xiiseynaya, saaxiibayaal, tayada sare leh. Sidaa daraadeed isagu waxa uu rabaa haddii Aston Villa ay tartanka usoo bixi weydo Champions League seasonka soo socda inuu iskaga hayaamo kooxda Aston Villa, isaga oo ku biiraya koox markaa ciyaaraysa tartanka UEFA Champions League. Dhanka kale, saaxiibyaal, daafaca Arsenal Riccardo Calafiori waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, something big ah soo socda uu leeyahay, wax weyn aan soo wadnaa, surprise badanaa dhici doono, yacni koobabaan soo wadnaa waxaynaa hore nooga baranin ayaad arki doontaan, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka ugu horreyda Arsenal waxay tahay, saaxiibyaal, inay caawa ka gudbaan Champions League kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, kadibna muddo 5 sano, 6 sano lagu sii socdo abaarta koob la-aanta ay haysato, xitaa hal jalmad saas loo qaadi waayey, inay soo afjaraan horta marka ugu horeydo koobka luqmatu subaxa loo yaqaano ee Carabao Cupkana bal Manchester City ay ka qaadaan. Hadday sidaas sameeyaan maalinka Axadda garoonka Wembley ciyaarta ka dhacayso, marka Arsenal jidad badanaa u furmi doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka something big aa soo socda uu leeyahay, isha nagu haayo uu leeyahay, saaxiibyaal, waa sugaynaa. Dhanka kale, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Rodri ayaa la weydiiyey in xilciyaareedka markuu dhamaado oo iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxa uu dhahay: "Ma doonayo hadda inaan ka hadlo mawduucaas. Hadda waxaan diiradda saaraynaa," uu leeyahay, "sidii aan seasonkeena ugu dagaalami lahayn, meel fiicanna u gaari lahayn. You never know wax dhici doono," uu leeyahay, "laakiin ma doonayo hadda inaan ka hadlo xaaladda," wuxuu leeyahay, ee ku saabsan suuqa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay kooxda qandaraasan kula jiraa, aanu aragna seasonka markuu dhamaado waxa dhaca, taasoo shaki gelinaysa, saaxiibayaal, xidigan mustaqbalkiisa sii joogista kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaana suuragala inuu isleeyahay hadal yuu kaa tegin, waa sii joogaya haddaa dhahdid oo kale Pep Guardiola meesha ka yaaco xilli ciyaareedka markuu dhamaado, xaaladdu jahawareer kale geli kartaa. So Pep inuu isha ku fiirinaya ayaa loo badinayaa, saaxiibayaal. Haddii Pep go-aan uu qaato inuu City iskaga tagane, ninkan qadaraaskiisa maadaama gabagaba uu yahay, isagana waxaa suuragala inuu ku laabto horyaalka dalkiisii ee Spain, halkaasoo ka baadigoobayaan kooxaha waaweyn ee Barcelona iyo weliba Real Madrid. Dhanka kale, saaxiibyaal, Joan Laporta ayaa ka hadla, saaxiibyaal, mustaqbalka Marcus Rashford, kaasoo shaki galay maalmihii lasoo dhaafa. Saaxiibyaal, waxa uu sheegay Marcus inuu bandhig fiican sameynayo markay imaato caawinta iyo weliba dhalinta kooxda. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaa lahayn seasonkan iyo wixii ka dambeeyaba inaan sii ceshano, uu leeyahay, saaxiibyaal, uu kooxda la sii joogo. Waa ku dadaalaynaa, uu leeyahay, xaaladiisa sidaan u xalin lahayn. Marka waa arkaynaa, uu leeyahay, sida noogu suura gasho, laakiin waan jecelna, uu leeyahay, Marcus inaan sii hayno seasonka inta ka dhiman iyo weliba xil ciyaareedka kale ee soo socda, saaxiibyaal. Marka aynu aragna bal Barcelona waxay leeyihiin madaxweynahoodii ninkaa qorshihiisa awal buu noogu jiray inaan toos u qaadano, bal xil ciyaareedka markuu dhamaadan ka arrinsanayna, uu leeyahay. Dhanka kale, saaxiib yaal, Bruno Fernandes ayaa hogaaminaya leeyahay, saaxiib yaal, ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta xidiga sanadka ee English Premier League. Saaxiib yaal, isaga ugu cadcadaa leeyahay. 27 ciyaarood oo Premier League oo xil ciyaareedkan ciyaaray Manchester United waxa uu dhaliyay, wuxuu caawiyaa lagu leeyahay 16 caawin ayuu sameeyey. Sidoo kalena 7 gool oo Premier Leaguena waa u dhaliyay kooxdiisa, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in xidigaani uu u socdo rikoorka weyn ee 20-ka caawin, isaga oo haysta haatan inuu rikoorkaasi ku gaaro ciyaaro gaaraya ilaa sideed, toddoba, sideed meelaha ciyaarood ayaa u harsan, saaxiibayaal, si uu rikoorkaasi u jabiyo. Marka Bruno waxaa leeyahay isaga ugu cadcad waqti xaadirkan xidigaha u sharaxan abaalmarinta xidiga sanadka. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona David Raya, William Saliba. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona laleeyahay Granit Xhaka, Igor Thiago oo gooldhalinta sagaal ciyaartooydaasaa ku jirtaa lagu leeyahay. Marka saaxiibayaal, raggaasa qayb ka noqon doono. Brunona waxaa laleeyahay xogaa yara ninka ugu cadcad oo noqon doonaa qaabka ay wax ku socdaan hadduu kusii socdo. Igor Thiago isagana 19 gool Premier League leh isna kama marnaa laleeyahay, saaxiibayaal. Bal waa arkaynaa. Qodobadaas ugu dambeeyay, saaxiibayaal, barnaamijkeeni maanta. Wixii soo kordha barnaamijyadeeni kale ayaa inoo balana.